Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay tan iyo intii la doortay waxa uu wadajir ula hadlay warbaahinta, waxaana madaxweynuhu uu ka hadlay xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland. Inkastoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si gaara ula hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey in dabada ay ka riixayso xiisadda ka soo cusboonaatay jiidda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland.
Somaliland iyo Soomaaliya dhibaato ayaa jirta imka dhexdeena. Dhibaatada annagu eed kuma lihin haddaynu Somaliland nahay. Somaliland caalamka waxay ugu baaqday oo adduunka oo dhan gaarsiisay inay Somaliland kusoo duushay. Caalamka waxaan u sheegaynaa Somaliland dhulkeedii inaanay ka bixin. Ciidankeedu wuxuu ka guuray goob ka mid a Somaliland, Gambaruu ka dhaqaaqay, Tukaraq buu tegay, labadu waa Somaliland. Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland cidna ka magansan maayaan dhulkooda, hadday wax ka qabsanayaan iyo hadday meel ka degayaan waa Somaliland. Caalamka waxaan u sheegaynaa kumaanaan xadgudbin Soomaaliya. Xuduudkii 1987 la sameeyey ee dowladihii isticmaalka sameeyeen ee Afrika oo dhan ku dhaqantay, Afrika oo dhan udhexeeya, kamaanaan xadgudbin, kamana gudbayno. Inaanu maanta colaad cidna la galno uma jeedno, noo dan ma aha, iyagana u dan maaha. Somaliland waxaan u sheegaynaa caalamka o dhan iyo Soomaaliya annagu dagaal diyaar uma nihin, dalkayagaan joognaa. Weliba halka iminka ciidanka degan yahay Tukaraq 70 kilomitr buu xadkii u jiraa. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa in xukuumadda Somaliland ay soo sugto xuduudaha Somaliland. Xilkii lay dhaariy bay ka mid tahay, dastuurka ay faraya, baarlamaanka ay gudaba jooga, shicib weynaha ay gudaba jooga, waa in xuduuddii la tago. Soomaaliya garan mayno abaabulka ka socda ee qabaliga salka ku haya ee ciidamada lasoo dhoobay, wax alliyo wax maanta dagaalkaa loo abaabulaya garan mayno. Hadday mid tahay suurtoobi maysa, waxba yaynan isku maaragtay isugu soo wareegeysana hadal. Hadday micnuu tahay nimanka Xamar joogaa inay leeyihiin annagaa Muqdisho ahoo Somaliland ma jirta ee waa gobollo Soomaaliya kamid a, walaalow hortaajiraba waa Soomaaliya. Waxaanu leenahay taasi mid kuu suurtoobaysa maaha, wanaagna ka iman maayo. Haddii ay taasi kaa fikro tahay oo ay kaa go-an tahay inaad soo duusho oo tidhaa Somaliland baan xoog ku muquuninayaa, wixii Alla ka dhigay noqona, difaac baanu diyaaruna, dalkayga waa daafacayna.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay arrimo ku aadan sixir bararka iyo abaaraha ka jira Somaliland oo uu sheegay in xukuumaddu ay u diyaargaroobayso sidii ay wax uga qaban lahayd.
Ee ummadda Somaliland naga sugaysa haddaan xukuumadda nahay waa sicir bararka, waa aafo qaran, waa dhibaato inoo taalla, waanu ku jiraa, waana nala taf dheeraatay hawsheeda. Waxaan filayaa 2-3 cishee soo socda in naga soo baxayo wixii lagu daweyn lahaa. Qaran ahaan inaanu fikiro oo dhibaatooyinkaa dabeecaddu inoo keenaysa ka hortageeda iyo saynu u noolaan lahayn. Ila roobka xoolihiina way ku xidhaano, way yaraaday, dalagii inoo bixi jira adkaanama baxo, waanaynu dhaqanahay, dhulkana waanu joogi doonaa inaanu ka fikiro anagoo soo dhan.
Madaxweynaha Somaliland oo aanu wax ka weydiinay aragtidiisa ku aadan hadalka wasiirka warfaafinta ee sheegaya in xubnaha golaha wasiiradu aanay xog siinin warbaahinta madaxa bannaan ayaa waxa uu ku jawaabay.
Wuxuu sharcigu dhigaayo sidoor ama xeer aybaanu raacaynaa, annagoona lagu amray oo naloo doorto, naloo xil saaray inaanu sharciga ilaalin ka gafi mayno. Marka wixii sharcigu dhigo iyo wixii aynu inagu koor ku heshiino ayaanu ku socon doonaa. Wixii aanu kala tirsanayno annagu saa u dhigtay ma qabno. Wasiirkuna taa xukuumadda iyo annagu waxaanu qabnaa inaanu saxaafadda si wanaagsan ula shaqeyno. Saxaafadda xukuumadda marka ay gaar tahay wixii aanu siinayna annaga inoo taalla, waxaanu bixinaa halkaynu geynaa, laakiin saxaafaddu waa sharci annagaa u baha. Xataa dhaliishiinu waa faa'iido muraadda xagga dambe ninka ku saxaa waa tolnima dee waryahoy shaarka xidho oo kaa jeexan haddaad tirahdaan waa gola.
Waxaa kale oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu wax ka weydiinnay wararka beryihii u dambeeyey bay sheegayey in xukuumaddiisu ay ka baxayso heshiiskii xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo ay la gashay Imaaraadka Carabta ee ahaa in saldhig milatari laga siiyo magaalada Berbera.
Ta saldhigga milatariga ee la siiyey Imaaraadka dowladda horgashay waa sharci, kamaanaa bixin, awood ka bixin dambena waa jira. Waxaa baasgareeyey baarlamaanka labada aqal ee Somaliland baa 2/3 ku baasgareeyey. Madaxweyne kama bixi karo.
Laga baxay baarlamaanka baa loo noqonaya. Marka waa sharci baarlamaanku saxeexay, annaguna waanu ka baxaynaa iyo kamaanaan keena cabasho. Mid baanu saleena, baarlamaanku wuxuu baaskareeyey qodobo waaweyn, tiirar heshiis dhitayla oo tiirkaasi saa iyo saa loo macneeyo lama gaarin. Annagoo Carabta waxaanu ka rabnaa aanu la galnay tiirarkaa baarlamaanku baaskareeyey aynu furfurro. Waa intaa taana xaq baan u lehay. Marka waxaanu ku jiraa inaanu furfurro tiirarkii uu baarlamaanku saxeexay, masalan oo odhanaya baarlamaanku waddaa la dhisaya kordoorka Wajaaliya iyo Berbera, oo wadda intee leeg maxay yeelanaysaa? Ila waddadu 100 nooc oo waddadu noqon kartaa, soo maha? Iyo tiirarkii ay gudbiyaan wixii midoo dhan baanu doonayna inaanu dib u fasirno oo dee aanu heshiis ka galno.
Nuuraddiin Culijoog, Ariel TV, Hargeysa.